Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Ma tahay marwo xaasla? Haddii aad leedahay afartan, saygaaga ama ninkaad nolosha wada wadaagaysaan way adag tahay inuu kaa tago ama uu kaa googoosto ama inuu si fudud uu kaaga shiraaqdo oo uu meel kale ka fadgudiyo oo uu nolol kale samaysto. Waa haddii aad si dhaba aada ugu sifowday oo aad u leedahay afartan. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa patient, waa extreme love. Haddii aad tahay loved, waxaad noqonaysaa lovely. Waa haweenayda oo Ilaahay si gooniya ugu dhammaystiray, islamarkaana experience iyo expert ku ah qaabka ragga lagu abuuro jacaylka. Bulsho ahaan waxaynu aaminsannahay in ragga iyaga lagu raggu inay jacaylka ay abuuraan, ninku xaaskiisa inuu jacaylka ka samaysto, haddii uu gabadh la haasaawayana inuu isagu ka samaysto. Laakiin sida caadiga ama sida waaqiciga, ragga ayaa u nugul in jacaylka lagu abuuro. Ragga ayaa marba qofka haweenayda sida ay ka arkaan, ama muuqeeda ha noqoto ama ficilkeeda ha noqoto ama hadalkeeda ha noqotee, haweeneyda ayaa ninka jacaylka ku abuurta. Inta badan ragga ayaa labada uga nugul in jacayl lagu abuuro, in haweeneyda jacayl lagu abuuro iyo ninka in jacayl lagu abuuro. Ninka ayaa u nugul labada. Haddaba haddii saygaaga aad tahay haweeney abuuri karta jacayl oo jacaylka la nool oo jacaylku uu ka haado oo qalbigiisa jacayl ku abuuri karta oo tusi karta, ficil ahaan ugu abuuri karta oo qowl ahaan ugu abuuri karta, oo markaa shucuurteedoo dhan uu ka dareemayo, ninkaas wuxuu noqonayaa nin qalbigaagu uu dulaysan yahay. Waxaa kaloo noqonayaa nin si dhaba kuu jecel oo waxyaabaha uu ka arkay ee uu kugu jeclaaday ee jacaylka aad ugu abuurtay ayaanu cid kaleba ka helaynin. Waa sababtaa sababta uu adiga aanu kaaga tegay. Qodobka labaad waa inaad noqoto passive. Passive waa raalliyo, haweeney duulduulka ninka ka iman karta oo dulqaadan karta xilliyada uu kululyay iyo marka uu kacsanyay iyo marka uu ka yimaado shaqooyin iyo xilliyada xaaladiisu aanay ahayn stable ama emotional instability uu ku jiro oo aanu iskantarooli karayn. Haweeney dhabar adayg iyo dulqaad joogtaa u leh, raalliyo ayaynu inaku bulsho ahaan u naqaanaa. Haweeneyda noocana haddii aad noqotona, qofkan xilliga aad u dulqaadanayso wuu ku garanayaa. Marka uu dareenkiisa iyo shucuurtiisu ay kacsan tahay ama uu shaqo ka yimaado ee hadallada qaar ay ka dhacdhacayaan ama khilaafyada qaar uu samaynayo ama uu hadal uu samaynayo markaas aan saxsanayn ama ficil aan saxsanayn, qofka mentality-giisii wuu joogaa. Markaa marka aad u dulqaadato, wuu ku ogyahay inaad aad u dulqaadanayso, oo markaas waa sababta keenaysa inay raxmaddiisu hadhowto ay kugu badato oo jacaylkiisu uu kugu bato oo hibashadiisu ay kugu badato. Marka haddii aad, macnaheedu maaha inuu doqon kaa aaminayo, ee qofkan xilliyada qaladaadka uu samaynayo qaladaadkiisa aad liqayso ama aad ka dhaqaaqayso waa miduu meel ku qoranayo uu qalbigiisa ayaa ku qormaysa. Marka uu caadiga yahay ayuu daalacanayaa, page uu akhristo marka aad ka maqan tahay buu ahaanayaa, mid xusuustiisa ku soo noqnoqota ayuu noqonayaa. Waa sababtaas sababta keenaysa raggu inay aada u jeclaadaan haweeneydu inay raalli u noqoto. Sidoo kale raggu waxay iska leeyihiin wax loo yaqaano superiority, inay inta badan sarreeyaan bay jecel yihiin. Haddaba arrintani waxay ka mid tahay nooc ka mid ah qaabka ragga loo gumaysto, inaad xilliyada qaar aad waxyaabaha qaar uga tanaasusho. Waxa uu leeyahay order-ka uu bixinayo, amarada uu bixinayo, talooyinka uu bixinayo iyo marka uu waxgoynayo inuu gooyo. Haddii waxyaabaha aad liqdo, aad qaadato, aad tidhaahdo waa okay, waanan samaynayaa, wuu ku nafisayaa, waanu ku qaboobayaa, waanu kugu jeclaanayaa. Sababtoo ah inta badan labka ama inta badan ragga way jecel yihiin in la weelayo qowlkooda iyo inta badan hadalka ka imanaya iyo amarka uu bixinaya intaba. Qodobka saddexaad waa progressive, waa develop gradually by gradually. Waa ninka Oo aad ku samayso ama kaa daalacda inaad horu socod tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: anigu hooyaanahay, ubad baan barbaarsadaa, ubad baan korsadaa, horumarka layga baahan yahay ee aan develop garayn karaa muxuu yahay? Waxqabadka aan samayn karo ee aan gurigayga gaadhsiin karaa muxuu yahay? Haddaba horumarka gebigiisuba ninku uu gaadho ee qoysku uu gaadho, meesha uu ka alkumo ama uu ka soo aasaasmaaba waa xaaska. Walikulli rajulun cadiim khalifahu imra'atun takiyun wa shak. Nin kasta oo horumar gaadhay oo markaa kabiira ama cadiim noqday ama markaa tijaar noqday oo nolosha dhinaca qeyb daboolay oo dadku ay ku soo hirtaan, cidda ka dambaysa waa haweeney. Markaa ninka horumarkiisa haddii uu kaa arko inaad qayb ka tahay horumarka qoyska, inaad qayb ka tahay nolosha daabagelinteeda iyo horsocodka, inaad qayb ka tahay, haddii ninkaagu uu kaa arko, taasina waxay keenaysaa inuu kugu jeclaado, inaanu meel kaleba aadin. Weliba qodobkani waa qodob aada u xasaasiya, oo haddii ninku uu ka dareemo haweenaydu inay garab galayso oo ay dhidib u tahay oo ay gaashaan u tahay oo ay garab u tahay, aad buu raggu u jecel yahay, aad baanu ugu mabsuudaa, aad baanu ugu farxaa. Markaa qodobkaasina waa mid aada u daruuriya oo aada u muhiima. Meel xilli kasta ninkaaga inay isgarab taagto xaalad kasta, marka weliba xaaladuhu ay adag yihiin, inaad dhexda u xidhato waa miduu kugu jeclaanayo. Xataa xilligu marka uu humble-ka yahay iyo wakhtigu marka uu positiveka yahay iyo marka uu negativeka yahay, intaba inaad adigu markasta qof heegan ku jira aad noqoto oo dadaal nololeed iyo mid diineed iyo mid adduun iyo aakhiraba dadaalaysa haddaad tahay, muxubiya jacaylka ayaa kordhaya, kaana tegi maayo ninkaagu. Qodobka ugu dambeeya waa proof reading. Proof reading waa inay haweenaydu ay leedahay. Kelmaddan proof reading asal ahaan waa marka buug la qoro ee la dhammaystiro in lagu sameeyo wax loo yaqaano carefully checking for error. Waxyaabaha buuggaa marka la dhammaystiro ayaa waxaa lagu sameeyaa in si la check gareeyo, si taxadar ku jiro, deganaansho ku jiraan, oo loo eegayo errorka iyo waxyaabaha inta badan errorska ama qaladaadka buuggaas in laga saxo. Haddaba sababta qodobkani uu nagu jiraa waxay tahay haweeneydu inay tahay haweeney shay kastoo ay qabanayso si taxadar ku jira u qabata. Haweeney haddii ay tahay degan oo cagaha dhulka ku haysa oo culus oo aan fududayn, sababtoo haweenka fudaydku uma wanaagsana. Inay haweeneydu noqoto haweeney aan stabilitygeedu fiicnayn ma fiicna. Haddaba haddii haweeneydu noqoto proof reading, qof shayga ay qabanayso check garaynaysa oo taxadar ku qabanaysa oo kalsooni ku qabanaysa oo deganaansho ku qabanaysa, ninkeeduna waxa uu ka qaadayaa mabsuud iyo jacayl. Sidoo kale deganaanshuhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha nolosha hirgeliya ama qoyska wada ama guriga wada ama lamaanaha wada. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.